Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadeel meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka Saab. Kuna soo dhowaada daawadeel barnaamijkeeni xogta toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijkeeni xogta toddobaadka sidii caadadeenu ahayd daawadeel waxaynu ku soo qaadanaa hadba dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay deegaanada ay Soomaalidu degto iyo dunida inteeda kale. Qodobada barnaamijka xogta toddobaadka aynu toddobaadka daawadeel kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya mudanayaasha golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin qaawan ay ku hayso Somaliland kadib markii ay dhowaan ay dacwad ka gudbiyeen maalgelinta shirkadda DP World ay ku sameynayso dekedda magaalada Berbera, isagoona maalgelintaasi madaxweynuhu difaacay. Magaalada Hargeysana waxaa ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee caankeed ee Soomaaliyeed Sahra Axmed Jaamac oo iyadu maalmihii u dambeeyey xanuun u jiiftay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada ee Somaliland waxay cod gacantaaga u qaadeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayo xeer namber 23 oo ku saabsan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, oo sidoo kalena ay ku jirto tirada codadka xilalka laga qaadayo maayirada iyo ku-xigeenka degmooyinka Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada aan barnaamijkeena xogta toddobaadka kusoo qaadan doono. Sidoo kale waxaan barnaamijka uga mahad celinaya oo inagala qayb gelaya mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo barnaamijkeena falaqeynta xogta toddobaadka inoogu martiya. Haddaynu daawadayaal si toosa barnaamijkeena u gudagallo, mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sidii aan horey idinku soo sheegay waxay cod gacantaaga u qaadeen wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyo xeer namber 23 oo ku saabsan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, sidoo kalena ay ku jiraan tirada codadka xilka laga qaadayo maayirada iyo ku-xigeenka degmooyinka dalka. Haddaba siday u dhacday codeyntaasi mudanayaasha golaha wakiiladu ay sameeyeen, aynu wada daawano.
Golaha wakiilada Somaliland oo uu in muddo ah hor yaalay mooshin ka dhanaa maayirada iyo ku-xigeenada dalka, horena uga dooday xeerka mooshinka laga keenay iyo wax ka beddelka doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa dood gacantaaga ka yeeshay in mooshinka sidiisa loo fuliyo iyo in wax ka beddel lagu sameeyo doorashooyinka golaha deegaanka.
Mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socda, labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codeynaya.
Waxaana cod gacantaaga lagu ansixiyey in wax ka beddel lagu sameeyo. Intaasi kadibna waxaa Saab TV waraysi gaara siiyey qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo ka warramay mooshinkan kan iyo intuu golaha hor yaalay, waxaanay sheegeen in loo xil saaray guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada.
Wuxuu golahu hawshiisa galay mooshinkii kalfadhigii hore markuu xidhmaya la keenay golaha. Mooshinkaas oo 20 xildhibaan oo golaha ka mid ah ama dhowr iyo 20 xildhibaan oo golaha ka midi ay horu keeneen, taasaa golahu hore uga dooday doodiisa. Marka waxay markii hore ahayd in mooshinka sidiisa loogu codeeyo, laakiin markii doodii loo furay mooshinka laga furay wixii laga yeelayo ayaa waxaa ka dhalatay dood kaloo ah oo wax beddel lagu sameeya. Markaa laba ra'yi baa ka soo baxay meeshii. Tii marka hore taagneed ahayd mooshinkaa la keenay in si gaara loogu codeeyo, sidiisa loogu codeeyo oo toos loo gudagalo, iyo doodan kale ka dhalatay ahayd in muxuu ahaa xeerkii, maadaama xeerkii qabyo badan ku jirto, qodobkuna ka mid yahay xeerkaa, in lala amendment lagu wada sameeyo guud ahaanba xeerka oo dhan. Marka labadaa qodob ayaa maanta loo kala codeeyey, in loo codeeyo qodobkii ajandaha hore u ahaa ee ahaa mooshinka in si gaara loogu codeeyo, iyo in doodii kale ka dhalatay mudanayaasha iyaduna qodob noqotay oo ah in mooshinkii la raaciyo xeerkii amendmentkiisii. Marka labada qodob baa waa maqlayseen, waxaana muxuu ahaa guushii muxuu ahaa mudanayaasha badankoodii u codeeyeen kii ahaa in xeerka la amend gareeyo uu qodobkaasina ku jiro. Marka ayadana waxaa loo wareejinaya guddidii arrimaha gudaha, taasaan laga sugaya soo dhamaystirkeeda waqtigeeda. Qoluu 45 cisho ayuu muxuu ahaa fasaxa ahaa. 45kaas waa meel intii iminka uu furnaa oo aan ka yarayn bil iyo dheeraadna wuu yaallay. Markaa maantu gebagabadiisii.
Aan maanta u kala codaynay in mooshinkii laga keenay xeerka la ydhaho 23 qodobkiisa 66aad oo sheegayey uun habka loo ridi karo maayarka iyo maayarka xogeenka in loo codeeyo.
Golahu markaa waa tii dood la geliyey, xildhibaanadu waxay ku kordhiyeen. Markaa waxa la yidhi hal qodob, maadaama uu xeerku marayo guurtida, hal qodob looma gudbin karo guurti. Wixii baahiyee kala jiray bay markaa xildhibaanadu ku soo kordhiyeen ee qabyaha ee ku jiray xeerkaa 23.
Daawadayaal, haddaynu intaasi warbixinta kaga imino, waxaa barnaamijkeena xogta toddobaadka inagala qaybgelaya san horeydu kusoo sheegay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Waxaa barnaamijka inoogu martiyo aan kusoo dhaweynaya ugu horeyn, islamarkaana aan wax ka weydiin doonaa bal xeerkan inuu faahfaahin dheeraada inaga siiyey xilligii loo soo gudbiyey, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, bal faahfaahin naga sii xeerkaas xilligii idiin soo gudbay iyo waxa uu xeerku ku saabsan yahay.
Runtii xeerkani wuxuu ku yimi mooshin buu ahaa ay goluhu mudanayaan golaha ka midi keeneen. Mooshinkaasaa markaa in badan laga dooday. Doodii runtii dood dheer oo tiro badan bay ahayd oo mudanayaashu ku kala aragti duwanaayeen, in badanna soconayey. Kabacdi markii lasoo gebagebeeyey waxaa loo codeeyey mooshinkii ay keeneen iyo xeerka oo aanu hadda ka hor 2004 baan u malaynayaa bay ahayd markii xeerkan golihii hore qaabku uu sameynayay. Golahanna 2000 golahanna marbuu kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyey. Haddana waxaa loo wada wareejiyey macaa mooshinkii, macaa wixii oo dhan oo isku dhan guddida golaha ee arrimaha gudaha. Guddidaas ayaa gacanta ku haysa. Xeerkuna waa xeer ballaaran oo ka sheekeynaya degmooyinka iyo gobollada. Degmooyinka iyo gobollada waxaa jira oo aanu maalmihii dooda ku jirtay degmooyinka qaar la magacaabay oo haddana aan weli xuquuqdii ay lahaayeen helin. Marka arrimahaasaa si fiican looga naaqashaya. Arrimaha marka lasoo gebagabeeyey ayaa golaha lagu soo celin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Mudane xildhibaan, haddaynu intaasi kaga imano, bal waxaad nooga warantay ahmiyadda uu shacabka u leeyahay xeerka number 23 ee ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka aada codka gacantaaga u qaaday in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo, islamarkaana loo gudbiyey guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada.
Xeerkani wax badan buu bulshada anfac u leeyahay. Waad og tahay, waxaa jira degmooyinka iyo gobollada ayaa lagu maamulaa. Waa xeer ballaadhan oo sal ballaadhan. Marka dee wax badan buu faa'iido u leeyahay. Hadda waxaa dhici karta degmooyin badan oo ilaa udubtii iska taagna oon haddana meel la raacsanayn, oo aan sida matalan gobollo badan oo sida matalan Gabile oo kale, Badhan oo kale, bahalkii Balligubadle oo kale, gobolladaas oo kale oo la magacaabay oo haddana aan meel la ku ajisgaraysanayn. Gobolladaas waxaa xeerka ku yaala 75% degmadii ama gobolkiis bixin waaye kalsoonida waa lagala noqon doonaa insha Allah. Kuwaana waa lagu soo qaadan doonaa, waana laga doodi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo barnaamijkeena xogta toddobaadka marti inoogu ha, islamarkaana faahfaahin naga siinayey goorta xeerkaasi loo soo gudbiyey iyo faa'iidada bulshada ugu jirta. Sidoo kale daawadeel, waxaa barnaamijka qeyb ka ah oo inagala qeyb qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Cabdiqani Salaf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, sidoo kalena ka mid ah guddidii ay dhowaan xisbiyada mucaaradku ay Somaliland u saareen dabagalka dowladaha hoose ee dalka. Cabdiqani, ka xisbi ahaan idinku sidaad u aragtaan xeerkan ay mudanayaasha golaha wakiiladu ay u codeeyeen ee ku saabsan in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo, lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee dalka, sidoo kalena ay ku jiraan mooshinkii dhowaan ee golaha wakiilada loo soo gudbiyey ee ku saabsanaa tirada codka ee xilka lagaga qaadayo maayirada iyo ku-xigoonadeeda degmooyinka dalka? Kusoo dhawow.
Aad baan u soo dhaweynayaa xeerka. Horta kolley waxyaaba fara badan baynu u baahannahay inaynu dib u saxno qodobadii loo baahnaa in la saxo. Waxaa u horeeya xeerkaa shalay la furay ee loo codayn doono insha Allah inuu meel marna waan rajaynayaa. Waxa markii hore isbarbar socday laba qorshe ama laba qodob baa isbarbar socday, oo mid wuxuu odhanayay in maayarka haldheeri maayarada lagu eriyo, halka imika xilka lagaga qaadi karo 2/3. Marka kaasi oo keliya haddii wax laga bedeli lahaa waxba soo kordhiyeen oo shaqadunbaa sii cakirmi lahayd isqabqabsiga oo maayarku dee mu shaqayn kareen. Laakiinse tan kale in xeerkii oo dhan la furo oo ah ha noqoto qaabkii lagu soo dooranayay golayaasha deegaanka soo socda, doorashooyinka soo socda, ha noqoto kala xadayntii degmooyinka iyo gobollada, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana arrin aynu u baahnayn muddo dheer in wax laga qabto, waananu soo dhaweynaynaa. Xisbi ahaanna mowqifka iyaga waanu u gudbin doonaa insha Allahu tacaala qolada ku howlan in ay qodobkaa Ka doodaan oo xeerkaa meel mariyaan, taladeeda iyo tusaalahayaga waanu u gudbin doonaa, waana soo dhaweynaya xisbi ahaan.
Cabdiqani, bal waxaad faahfaahin naga siisaa xeerkan haddii la ansixiyo mudanayaasha golaha wakiilada isku raacaan inay ansixiyaan, inkastoo xeerkan uu xeer aada u xasaasiya yahay oo ku saabsan yahay kala xadeynta gobollada iyo degmooyinka dalka, muxuu faa'iido u yeelan karaa bulshada Somaliland? Maxayse golayaasha deegaanka ee dalku uu ku soo kordhin karaa shaqada ay hadda ay u hayaan qeybaha kala duwan ee bulshada?
Waa su'aal fiican, Cabdiraxmaanow. Xeerkani horta kolba sidii looga shaqeeyo ee loo qodobeeyo ee loo meel mariyo ayuunbaa faa'iidadiisu noqon doontaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, qayladhaan baa ka jirtay dhammaan maayarada iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka ee dowladaha hoose. Waxyaabaha lagu eedaynayana waxaa u horreeya shaqadooda aanay garanayn, isqabqabsi, musuq maasuq baahsan iyo iyaga oo wixii loo dirayba aan fikrad fiican ka haysan. Run ahaantiina taa waxaa sababay baan odhan karaa labadii gooree hore ee la galay doorashooyinka deegaanka waxa ay ku soo beegmeen wakhti laga fikirayay uun xisbi kastaa uu islahaa xisbiguma soo baxaya, oo ay ahayd the party first, in xisbigu soo baxo. Mar haddii urura la ahaa, xisbina loo soo baxayey oo la tartamayey, xisbinimadu baa laga fikirayey. Laakiinse labadaa gooree hore midna lagama fikirin dadka caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka aynu u dhiibanaynaa noocay yihiin. Marka si fudud ayaa lagu doortay. Weliba mararka qaarkood xisbigu cidnaba muu celinayn, kii ugu liitay iyo kii ugu wanaagsanaaba uu aqbalayey. Taasina waa ta ina dhigtay in ay shaqadii fadhidii naga noqoto, waxba la qaban waayo, oo maayaradii dalka oo dhan iyo ay noqdaan u niman cashuurta yare ay dadka ka ururiyaan un jeebadooda ku gurta, dantooda gaarkaana kaga shaqaysta, iskana ilaabay howlihii dadweynuhu u egmadeen ee ahayd cashuurtan ay gurayaan ee la siinayo inay dadka wax ugu beddelaan oo service delivery ay u sameeyaan, oo dadkii soo doortay ee bacadka u soo istaagay ee kalsoonida siiyey ay ku xasuustaan inay si fiican wax ugu qabtaan. Markaa imika xeerkan la furaayo faa'iidooyinku yeelan karo waxaa ka mid ah, imika haddaan tusaale ahaan dib ugu noqdo xeerka imika taagan, qaabka laysku soo dooranayo, kriteriyada xagga tacliintoo kale markaan eego, waxaa ku qoran in degmooyinku waxay u qaybsamaan A iyo B iyo C iyo D. Intaba dugsi sare ayaa ugu sarreeya. Waxa weeye iyadoo ay maanta kumaan kun degree iyo master degree iyo PhD ay dalkeenna buuxaan, dee ma aha in aynu ku soo dooranno criteriana uga dhigno dugsi sare, oo weliba sidaynu wada ogsoonnahay qaar aan dugsiyaba ka bixin baa ku jiro, shahaadooyin feega un ku meel marsaday hawshooda, maadaama lagu jiray waqti la iska wareersanaa. Maanta nasiibkaynu haysanno, waxaan ugu bishaarinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta tartamaynin xisbiyo oo saddex xisbi ay jiraan, lagana fikiri doono oo la isugu geyn doono awoodda sidii dad taya leh oo dalkeenna, magaalooyinkeenna iyo tuulayaasheenna iyo dhammaan deegaanada loo soo doorto maayarada, dad taya leh oo wax ka qaban kara dalka ayuun baanu maanta haddaanu xisbiyadii qaranka nahay aanu aqbali doonaa. Waxa aynu ka faa'iideynaa xeerkan la furay in kriteriyada la adkeeyo. Imika tusaale ahaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ay ka mid tahay A iyo B waa in laga dhigo ugu yaraan heerka aqooneed degree iyo master degree, oo had iyo jeer dadka lagu soo xusho aqoontooda, diintooda, integritigooda, oo dad reer waliba u yaqaanaa ninka ay keenayaan noocu yahay, karaamadiisu tahay, ma nin waxa weeye liitaba, ma nin dadnimo laba, ma nin ammaano leba. Nin ammaano leh oo diin leh, haddii qurbajoogga noqotona dee dalka in badan joogo, xaaladda dhabta ee waddanka ka warhaya, oo aanu ahayn qurbajoog iska soo xiisooday oo isiriun had qurbihii ka raysatid oo deetana golo deegaan u tartantid. Reer walibana nin wanaagsan, nin aqoon leh, nin ammaano leh lagama waayo, waa laga soo helayaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Salaf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana ka hadlaya aragtidooda ku aadan siday ka xisbi ahaan u arkaan xeerkaasi, maadaama uu ka mid yahay guddidii dhowaan xisbiyada mucaaradku ay u saareen dabagalka dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya isaguna marti inoogu ah Yunis Axmed Yunis oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena guddidaas aan soo sheegay xisbiyada mucaaradka u saareen dabagalka dowladaha hoose, howlaha ay shaqo ay bulshada u qabtaan, isaguna qeyb ka ah. Yunis, ka xisbi ahaan idinka bal ka warramay sidaad u aragtaan xeerkan 23 ee ku saabsan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee mudanayaasha golaha wakiiladu sheegay inay wax kabedel iyo kaabista ay soo jeedin lagu sameeyo.
Aad baan ugu faraxsannahay in golay wakiiladu soo dhoweeyeen barnaamijkaygii aan u soo jeedinay inay fuliyeen. Aad baan ugu faraxsannahay ka guddi ahaan iyo ka xisbi ahaanba. Farxad bay noo tahay in barnaamijkii guddidu soo jeedisay ahaa inay barnaamijkaa loo keenay golaha wakiilada la hor keenay ay ansixiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ugu mahadnaqaynaa, waana shaqo fiican ee qaranka iyo bulshadaba u qabteen oo asad ay uga tageen bulshadii weeyaan. Marka waan ku faraxsannahay guddi ahaan, ka xisbi ahaan waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaa.
Yunis, haddaynu intaasi kaga imano, maxay ka taraysaa ansixinta xeerkan, maadaama uu xeerkan xeer in badan golaha wakiilada horyaalay uu ahaa? Muxuu ka tarayaa in howlihii shaqo ee golayaasha deegaanka ee dalka uu ku soo kordhiyo haddii la ansixiyo?
Walaal, wax badan buu ka bedelayaa, wax weyn buu ka bedelayaa. Waxay noqdeen maayirada dalku boqortooyo yar oon la liidin karin oo cid allaale cid maamusha ayna jirin. Marka kii la bedelaa ee ka kale bedela imaadaaba wuxuu samaynayaa shaqo iyo dardar iyo cabsi badan buu keenayaa, marka iyo feegjignaan badan uu feegjignaanayo, taasaa keenaysa. Marka xeerkan wuxuu noqonayaa dabagalkii weeyaan lagu dabageliyey maayirada iyo xataa xildhibaanadu ay ku dabagelayeen. Marka aad iyo aad bay wax badan uga taraysaa. Muhiimadduna maaha in dee qofuu la bedelo, waxa weye qofka marka la bedelo ka imaada waa inuu is-aanus dhigano, uu shaqaynaya, dardar badan iyo carcar badan iyo shaqo badan buu muujinayaa, cabsi badan baa gelaysa. Marka ila kuwii hore laba qof iyo saddex qof bay qabsanayeenoo waxay sameynayeenun cidna lama hadlayn, laakiin iminka markay ogaadaan markay wax khaldaanba in la bedelayo, marka cabsi baa begelaysa, way shaqaynayaan. Kii la bedelaaba ka kale wuu iska ilaalinaya, shaqo fiicanna way qabanaysaa. Aad iyo aadna golaha wakiiladu shaqo fiican bay u qabteen, waxaana rajaynaynaa inay shaqadaasi sidaa u sii soconto insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yunis Axmed Yunis ayuu daawadalkaasi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxaa isaguna barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdiqani Salaf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, oo iyaguna ka hadlayay siday ka aragtay ahaan u arkaan xisbiyadoodu xeerka ku saabsan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee mudanayaasha golaha wakiiladu soo jeediyeen in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo. Daawadayaal, sidaan hore idinku soo sheegay, dalka Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf cakiran, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysay cirka isku sii shareeraya, kaasi oo ku aadan khilaaf baahsan oo u dhexeeya mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, iyadoona fadhi ay isugu yiman lahaayeen maalintii Arbacada ee toddobaadkaynu soo dhaafnay garabka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey uu baaqday kadib markii laga hor istaagay in fadhigaasi uu furmo. Haddaba faahfaahin warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayga Cabaas Xuseen Muuse. Haddaynu daawadayaal intaasi kaga hayno warbixinta ku saabsaneyd in la hor istaagay fadhiga ay doonayeen inay isugu yimaadaan garabka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa jira fadhigaasi kadib markii uu furmi waayey ciidamo badanna ay goobta yimaadeen, waxaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo isagu ku eedeeyey in golaha uu ciidamo badan uu keenay Guddoomiye Jawaari. Haddaba hadalkii guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa.
War-saxaafadeedkan maanta aan qabanaya wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday golaha shacabka oo ay u geysteen guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad, taas oo ku xadgudub sharci ah oo wax horey noo soo marina aan ahayn. Arrintaas waa arrin sharci darro ah.
Daawadeel, sidoo kale waxaa isaguna magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Soomaaliya Muster Jawaari, oo isaguna jawaab ka bixiyay eedeymaha uga yimid ku-xigeenkiisa Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Meesha oo aan tegey aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xoghaynteydii waxaa ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku ron yahay ilaalada guddoonka ah oo 11 qofood ah oo dhar cad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadi Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meeshan lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaka aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaya amar bixintii aan xusuusiyey, qofkana dhahayna waa nin generaal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragta lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragta kumaankum ciidan ah lagu soo daadsiyay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddan in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye say u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay. Dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan.
Haddaynu daawadeel intaasi kaga imano khilaafka ka taagan golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, haatanna magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin qaawan ay ku hayso Somaliland, kadib markii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dacwad ka dhanaa maalgashiga shirkadda DP World ay ku sameynayso tekada magaalada Berbera ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasna wuxuu madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.
Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyada meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira arrinta sida dadka qaar ku dhigaan yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, innaga inamay dacweyn. DP World innaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska la gashay? Ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaanu doonayna. Halkaasaynu ka bilaabana midnimada. Su-aashan maanta weydiina waxa sidee midnimada Soomaaliyeed ku imanaysa? Haddaad xitaa shantii ka tagto, labadii berigaa midoobay midnimadoodu sideebay ku imanaysa? Maanta tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58-kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadda iska daayo, generationka soo socda 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Sahra Axmed Jaamac, oo iyadu in muddaa xanuun u jiiftay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariistay fanaanadda caanka ahayd ee Sahra Axmed Jaamac oo ku jirtay fanka nusqarni kana mid ahayd foolaadka fanka iyo dhaqanka Soomaalida ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Marxuumad Sahra Axmed ayaa maalmihii ugu dambeysaba ku xanuunsanaysay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, iyadoo xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalayay. Hase yeeshee maanta ayaa xaqii u yimid oo ay geeriyootay. Sahra Axmed Jaamac oo ka mid ahayd tiirarka waaweyn ee fanka Soomaalida waxay ahayd fanaaniinta ugu heesaha badan fanka Soomaalida, islamarkaasina waxa ay heese la qaaday inta badan raggii ay isku wakhtiga ahaayeen ee kula jiray fanka. Waxaanay fanka ku soo biirtay sannadkii 1969-kii, iyadoo wakhtigaasi la sheegay inay da'deedu ahayd 13 jir. Sahra Axmed Jaamac riwaayadihii ugu horreeyey ee ka soo qayb qaadatay xidigna ay ku noqotay ayaa waxaa ka mid ahaa riwaayaddii uu curinteeda lahaa Abwaan Cali Sugule Dun Carbeed, oo inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ay ka dhigeen.
Waa bishu waa Abril, waa 4, waa maalin Arbacaa, waa 2018-kii. Goor ay saacaddu ku beegnayd 11-kii maanta meelahaas ayuu warku isoo gaadhayaa in cisbitaalka Gargaar ee magaaladan Hargeysa ay ku dhimatay, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Sahra Axmed Jaamac, oo aan magac ka miskiin ahayn ee meel walba laga yaqaano, lagu bartay codkeedii cudoonaa iyo taariikhda maguuraanka ah ee ay ku leedahay fanka Soomaaliyeed guud ahaanba. Sahraa waxyaabo badan baa lagu xasuustaayoo anigu qof ahaan waxaan ku xasuustaa qaadisteedii heesta Hargeysaay Hadheeliin Hadhantaan Weliga. Kalgacalkii ay ku qaaday iyo xiisihii ay ku qaaday waxaa u dheer kalgacalkii iyo jacaylkii dheeraadka ahaa ee ay u qabtay magaalada Hargeysa, oo aanay meel kale ka shaqayn intii ay noolayd Hargeysa mooyaane. Sahri caalamka fanka ayay ku soo jirtay laga soo bilaabo 1969-kii ilaa sanadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. 1990-kii xilbilihii ugu dambeeyey halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ayay noogu timid magaalada Balligubadle oo ahayd xaruntii SNM ee markaas. Berigaana waxaan ku bartay Sahriyin ay ahayd qof la yaab leh markay tagto xagga dhiirigelinta iyo kicinta dadweynaha iyo abaabulka. Laba dhacdo oon maalin horeba soo sheegay, sidii gargaar iyo taakuleyn loogu fidin lahaa dhaawacii markaa Balligubadle noo yaalay iyo sidii ay ugu kala guntatay ee ay uga qayb qaadatay gurmadkii loo gelayey in dagaaladii sokeeye 92-kii la baktiyo oo la joojiyo. Carruur badan ayay ifka kaga tagtay, qoys hodana ayay kaga tagtay. Sahri ayey bay ahayd qofkaa magaca iyo maamuuska ku noolayd ee ku dhimatay iyadoo sidaas ayay ahayd. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan carruurteedii. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya, si gaara u tacsiyadeynayaa walaasheed Milgo Jaamac Axmed oo in badan la soo halgantay oo intaasoo carruura iyo intaasoo nolola la soo joogtay oo la soo korisay. Aad iyo aad ayaan u tacsiyadeynayaa Milgo, inkastoona nasiib u helin inaan Sahre isdul taago, laakiintii waxaa ii suuro gashay iyadoon hadli karayn inaan shalay telefoon kula hadlayey iyadoo Milgo la joogto. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo dadka Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Fanaaniinta Soomaalida meel kastoo joogaanba iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana naxariistii janno ha siiyo. Si gaara Ilaahay samir iyo iimaan ha uga siiyo Hargeysa iyo baradii ay ku noolayd, ay ku barbaartay, ay ku kortay ee ay shaqadeeda intii ugu badnayd ku gudatay.
Allah u naxariistay marxuumad Sahra Axmed Jaamac ayaa ahayd waayeelka iyo hiraalka fanka Soomaalida, waxaana ifka kaga tagtay 11 carruura. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray dhammaanba shacabka Somalilan, eheladii, qaraabadii iyo weliba bulshada Soomaalida ee fanaanadani Sahra Axmed Jaamac ay ka baxday, iyadoo dhammaanba bulshada Soomaalida mijo iyo shacabba ay u tacsiideynayeen geeridani ku timid fanaanadii caanka ahayd ee Sahra Axmed Jaamac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Toddobaadkaynu soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo lala beegsaday gaadhi ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa lala eegtay gaari ay wateen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligaas marayay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa ay khasaare xoogan ka soo gaareen dad shacab ah oo u badan kuwa ka soo baxay masjid ku yaala nawaaxiga halka qarax uu ka dhacay, waxaana soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ku dhowaad 10 qof ayaa lasoo sheegayaa inay wax ku noqdeen qaraxa, waxaana durbadiiba goobta gaartay gawaarida gurmadka degdeg ah ee ambalaasta si ay usoo daabulaan dadka wax noqday, iyadoona dadkaasi la geeyey isbitaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa qaraxa kadib rasaas dhowr jiho u furay, waxayna ku kala ceeriyeen shacabka oo meesha kusoo xoomay. Halka qaraxa uu ka dhacay ee isgoyska Sanca ayaa ah meel aada u shacab badan, waxaana buux dhaafiyey dad kala duwan. Si kastaba magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo batay maalmahan qaraxyada. Xalay oo ugu dambeysay waxaa xaafadda Danwadaagta qarax lagula eegtay guddoomiye ku-xigeenka amniga Wadajir oo ka badbaaday iskuday dil, waxaana dhaawac soo gaaray mid ka mid a ilaaladiisa.
Xisbiyada mucaaradka ee Somalilan u codiya Wadan iyo guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan kula yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo socdaal ku jooga magaalada Hargeysa, iyadoona kulankaasi lagaga wada hadlay sidii ay Somaliland wakhtigeeda uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo qondeeyay in horaanta sanadka soo socda ay Somaliland ay ka qabsanto. Haddaba hadaladii guddoomiyaasha xisbiyada iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada waxaa ka mid ahaa.
Hadalnay wafdiga guud ahaan arrimaha Somaliland oo ay ka mid tahay horumarkeeda, taariikhdeeda, siyaasadeeda, wax wada qabsigooda. Waxaanu ka wada hadlay arrimaha doorashada ee taagan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wafdigaas oo la kulmi doona dee qaybo badan oo xukuumadda hadday tahay axsaabtaba. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanan qabaa in ay wax badan ku kordhin doonaan arrimaha qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedaba.
Electionka u dambeeyey dildilaaciyo nagu yimi waa u sheegnay kiina inaanu ka insha Allahu tacaala aanu kabi doono, aanu kasoo bogsan doono. Waxaanu waranay magaalada Wadani arrintu keenay, cabashadu keenay nag in iyagana aanu la eegi doono oo wixii aanu aragno de inay xaq lagu leeyahay inaan aanu anagu ku taageeri doono, laakiin ay naga go-an tahay inay socoto doorashadu socoto, baarlamaanka aanu dib usii fadhiin karin, aanu xal keeni doono kuraasidan si loo qaybin lahaa. Magaranaysaa khilaaf dhexda ku yaala inaanu dhaqso u dhammayn doono sidana weli u samayn jirnay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mr Stephen Duffy, mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska kuna hadlayey afka wafdigaasi, ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada mucaarad ay ka wada hadleen sidii ay Somaliland wakhtigooda uga dhici lahaayeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Geesta kalena guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna waxay kulan la yeesheen xildhibaanada ka socday baarlamaanka dalka Ingiriiska, waxaana kulankaasi marka uu soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi Axmed Kijaandhe iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo iyagu tibaaxay.
Anagoo baarlamaan ka soconna Somaliland ayaanu la shiray, arrimo muhiima ayaanu kala shiray oo doorashooyinka ah oo maxaan ku dhahay ah in ictiraafka iyo xaaladda guud ee Somaliland ku jirto.
Waxaan u sheegnay in electionada dhacaya ee aynu ilaa 2005-tii aynu wadnay reasonka ugu weyn ee aynu samaynayna uu yahay in aynu ictiraaf helno. Waxaan u sheegnay in aanay soconayn, aanay shaqaynayna in Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliya electionada ka dhacay siday isu doortaan aan ognahay iyo teeno oo ay sidaynu isu doorana ay tahay, Britishku siduu isu doorto, Ingiriisku siduu isu doorto, Yurub siday isu doorato, oo ah one man one vote, in aynu isku mid noqonno.
Halka daawadayaal nagala socotaana waa xarunta guud ee telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxayna bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka. Dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa waxay heshiis ka gaadheen sidii xal looga gaadhi lahaa dagaalada ka socda dalka Siiriya.
Saddexda nin ayaa u fadhiistay sidii ay xal ugu heli lahaayeen dhibaato ay iyagu qayb ka yihiin, laakiin aanay keli ku ahayn. Colaadda dalka Suuriya ee fooda la gashay sanadkii sideedaad ayaa dhinacyadii ku dagaalamayay waxa ay marayaan in mid waliba uu dhadhaminayo culayska saaran. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shir saddex geesood ah ku casuumay dalalka Iiraan iyo Ruushka oo door muhiim ah kaga jira qalalaasaha dalkaasi Suuriya. Hogaamiyaasha saddexda dal ayaa shirkoodani saddex geesoodka ah ee ka dhacay magaalada Ankara ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen midnimada dhuleed ee dalka Suuriya. Heshiiskan saddex geesoodka ah ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu maalintii Salaasada sheegay in dalkiisa ay kala baxayaan ciidamada ka jooga dalkaasi Suuriya. Saddexdan dowladood ayaa mid waliba dana gaar ah ka leeyahay dalkan ay colaadu jilbaha u dhigtay ee Suuriya. Sidoo kale saddexdaba mid waliba waxa uu xusul duuban yahay sidii uu u buuxin lahaa kaalinta uu Maraykanku banaynayo. Shirkan saddexda dal ayaa waxa uu u egyahay mid xal loogu raadinayo colaadan dabada dheeraatay ee dalka Suuriya. Dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa iyagu ah kuwo taageersan nidaamka Bashaar al Asad, halka Turkiguna uu la safan yahay dhanka mucaaradka. Madaxweynayaasha saddexdani dal ee kale ah Vladimir Putin, Rajab Tayyip Erdogan iyo Xasan Ruuxani ayaa waxay si isku mid ah u sheegeen inay doonayaan in la gaadho xabad joojin dhab ah, taasi oo ay ka wada qayb qaadanayaan qaybaha ku dirirsan dalka Suuriya. Madaxweyne Ruuxani ayaa waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inuu gacan siinayo ururka Daacish, waxa uuna wadamada Carbeed ugu baaqay inay qayb ka qaataan dadaalada ay wadaan. Dhankiisa madaxweyne Putin ayaa sheegay in shirkani uu ahaa mid lagaga doodayo arrimaha Suuriya, laakiin aan weli la isla qaadan sidii dalka Suuriya looga dhigi lahaa dhul nabdoon. Waxaana uu sii raaciyey sida ay saddexdani dal uga go'an tahay midnimada iyo nabad kusoo dabaalidda dalkaasi Suuriya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna sheegay in la gaadhay xilligii dalka Suuriya noqon lahaa goob nabadi ka hirgasho, waxauna intaasi sii raaciyey inay gaadhay xilligii dib loo dhisi lahaa dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan waxaa kale uu sheegay inay gaadheen heshiiskii lagu gaadhi lahaa nabadda iyo dib u dhiska dalka Suuriya.
Erdogan ayaa sidoo kale hadalkiisa ku soo daray Erdogan ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo daray inay tani tahay waddo bilow ah, laakiin ay u muuqato mustaqbal ifaya. Ururada iyo shakhsiyaadka mucaaradka ku ah nidaamka Bashaar Al Asad ayaa waxay mar walba sheegaan inaan xal laga gaadhi karin ilaa uu kursiga banneeyo Bashaar Al Asad. Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa isna diidan inuu kursiga banneeyo, amaba waxa uu ku sii haynayaa gacanta taageerada uu ka helayo Ruushka iyo Iiraan iyo weliba ururka Xisbullah. Bashaar Al Asad ayaa waxa uu Suuriya xukumayey tan iyo 2000, xilligaasi oo uu xilka ka dhaxlay aabihii Xaafid Al Asad oo isna dalkani soo xukumayey intii u dhexaysay 1970kii ilaa iyo 2000. Colaadda dalka Suuriya ayaa waxaa la sheegaa inay dalka kaga barakaceen in ka badan 5.5 milyan ruux, halka dalka gudihiisana ay ku barakaceen in ka badan 6.1 milyan oo ruux. Ugu horreyn waxaa ku dagaalamay dalka kooxaha Kurdida, Daacish iyo mucaaradka kale sida Jeish Al-Fatax oo ka koobnaa Nusra Front iyo Axraar Al-Shaam iyo ciidamada dowladda. Markii dambena waxaa samaysmay jabhado badan oo aan la garanayn tiradooda, waana lagu wareeraya haddii tiro loogu dhaqaaqo. In ka badan 470,000 oo ruux ayaa ku dhintay, 10kii qof ee Suuriyaan ahna qof ayaa dhaawac ka soo gaadhay dagaalkani. Carruurta iyo haweenka ayaana ah kuwa ugu nugul ee colaadani waxyeelaysay. Waxaa la qabtay shirar badan oo dib u heshiisiineed, balse dhammaantood lagama hayo wax maxsuul ah. Dalkiina waxa uu kusii dhacayaa haadaan, maatidiina waxay noqotay mid daadsan waddo wal oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha dulhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo asbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiiyey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaa sidoo kale barnaamijka halkan uga mahad celinaya oo la-aantood aan inoo suuro galeen, islamarkaana muuqaaladaasi quruxda badan inoo diyaariyey Injineer Xuseen Cabdifataax Xoojiye, injineerka guud ee telefishinka Saab, Injineer Cabdirashiid Khadar. Inta barnaamijkan barnaamij la mida daawadayaal ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.